Xilliyo haddii matalan qofka shil galo oo kale, qofka xaalad emergency ay la kulanto, for example sida strokeski oo kale, iyo ay dhibaato weyni jirtay oo ay adkaydba qofkii si loogu adeego in la ogaadaba wixii maaragtay hayay. Taa markii aanu ka jawaabnay baahideeda, waxaa soo kordhay markaa waxyaabihii lagaga jawaabayay sliceka. Maanta waxaanu maraynaa CT scan 128 slices ah. MRI-gaanu berigaa ku bilownay oo ahaa 0.35 tesla, maanta waxaa inoo yaalaa 1.35, 1.5 tesla. Waana shayga koowaad la nooga bartay oo 15-kaa sane aanu furnayn. Kalsoonida aanu ka kasbannay dhakhaatiirta waxa weeye in aanu u soo celinno sawir iyo report lagu kalsoonaan karo oo aad isku hadlayn karto aanu u soo celinno, taasoo gudaha iyo dibaddaba la nooga markhaati kacay. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhakhaatiirta saad nogala soo qayb gasheen eed noo sharafteen, iyadoo welibana maaragtay dee xilli adag ay tahay oo xilli duhura ay tahay. Kolley qorshaha ayagu mu ahayn, waxaanu jeclay inaynu habeen kulanno, laakiin duruuftaa keentay. Markaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley anuu reer Berbere ma yihiin, laakiin waxaan aad u maqli jiray reer Berbere way ka lahaan. Marka niman asxaabnaan ka maqli jiray tobankaba nimanku way qadeeyaan. Marka kolley qadinaynu ka habsaanay, aad iyo aad baad maaragtay nooga raalli ahaan doontaan haddii Ilaha yidhaaho. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna oo niman dhakhaatiiro aan baryaha anaan is arkin ayaan maanta ku arkayaa. Dr. Xuseen Muuse oo 10 sano soo kaitamaysay, Dr. Aadan ninkaas mujaahid aanu Yamanna kusoo arkay buu ahaa Yamanna soo. Dr. Axmed, aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Kolley kulanku ujeeddada aanu kala hayn waxa weeye, mar haddii de fieldkii aynu ku wada jirno medicineka oo maaragtay dhammaanteenba dee aynu u wada dadaalayno, aynu u wada shaqaynayno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn adeega caafimaad ee aynu siino qofka bukaanka ah aynu siino. Waxaa muhiima markaa kolleyba dadka shaqadu ay ka wada dhexayso, shaqa ay wada dhex maraysaa, dee inay iska warhayaan, la is update gareeyo, si markaa wada shaqaynta iyo adeega aynu u adeegayno patientku ay maaragtay kor u kacdo. Taasun bay markaa ujeedadeedu ahayd. Marka waa kulan ka mida kulamadii aanu dhakhaatiirta la sameynaynay, si kolleyba bal aanu ugu soo bandhigno wixii annagu xaggayga aanu hayno, iyaguna markaa wixii tale iyo tusaale ah iyo kolleyba da waynu wada shaqaynaaye wixii dhaliila ee maaragtay lanagu toosinayo iyo wixii baahiya ah ee naga maqan ee ay suurtagal tahay inaan soo kordhino weeyaan ujeeddadu. Xayaat Diagnostic Center haddaan waxoogaa yar taariikhdeeda dib ugu noqdo, kolleyba waxa weeye waa diagnostic centerkii ugu horreysay sidaan ognahay dhulka Soomaalida. Waxaanu sameynay oo aasaaskeedu ahaa ilaa 15 sano ka hor ayuu ahaa xaruntii ugu horreysay ee si dhammaystiran imagingka baahiyaha ugu waaweyn loo qabo keentay ee meel isugu soo ururisay, iyadoo xilligaasi aanu ku bilownay CT scan one slice, ultrasound iyo X-ray. Maantana alxamdulilah waxaynu ognahay in dhulka Soomaalida ay maaragtay diagnostic centerskii aada ugu soo farabateen, laakiin xilligaa waxaan xasuustaa in centerkaasoo qura ay ahayd, baahi baana lagu furay. Oo dabcan dee xilliyadaasi waxaa jirtay xilliyo haddii matalan qofka shil galo oo kale, qofka xaalad emergency ay la kulanto, for example sida strokeski oo kale, iyo ay dhibaato weyni jirtay oo ay adkaydba qofkii si loogu adeego in la ogaadaba wixii maaragtay hayay. Taa markii aanu ka jawaabnay baahideeda, waxaa soo kordhay markaa waxyaabihii lagaga jawaabayay. Oo for example maanta haddii qof neurosurgeon aynu haysano, laakiinse wixii uu ku shaqayn lahaaba aynaan haysanin, dee qofkii wuxuu noqonayaa markaa askariga bilaa hubka ah ayuu noqonayaa, oo maaragtay shaqadiisiina dee nin gacmaha ka xidhan ayuu noqonayaa. Alxamdulilah, taas waxay markii dambe horseeday in dhammaan Geeska Afrika ay ku baahaan markaa diagnostic centers oo marka hore aasaaskeeda aan anagu lahayn. Hadda waxa weeye kolleyba anagu intii aanu shaqaynaynay horumar fara badan oo inta itaalka ah baanu sameynaynay. Meeshii markaa xilliga aanu ku bilownay halka CT ee one slice-ka ah, maanta waxaanu maraynaa CT scan 128 slices ah. MRI-gaanu berigaa ku bilownay oo ahaa 0.35 tesla, maanta waxaa inoo yaalaa 1.35, 1.5 tesla, oo maaragtay magnetkiisana electricity Ay samaynayso halkii marka hore aanu ka haynay mid magnetkiisu uu permanent uu yahay, iyadoo dee farqi weyn u dhexeeyo marka xagga maaragtay resolutionka iyo sawirada iyo imagingka ay qaadayaan sida uu maaragtay clearka u yahay. Waxaan idinku bashaareynayna markaa, dabcan markaynu dhakhaatiir nahay ee aynu patient u shaqaynayno, shayga inoogu farxadda badan ee aynu maqalna ay dhegeynu maqlaan waa patient aynu u shaqaynay oo intuu inoo yimaado inagu yidhaaha, "Dhakhtar, waan wanaagsanaaday oo dawadaada siisay waan ku fiicnaaday." Waa kelmadda ugu farxadda badan ee aynu maqalno. Dabcan kelmadda inoogu naxdinta badan waxa weeye qofkii markuu dawada soo qaato inuu ku yidhaaho, "Weli waxba iskama kee bedelin." Dabcan markaa in qofka ay wax iska bedelaan iyo inaad dawo ku munaasiba u qorto waxaa ka horeysa horta markaa inaad hesho wixii hayay, diagnosiskii gaadho. Saynu soo wada aragnay, soo wada dhiganay, diagnosisku waxaynu nidhaha 70% waxaa lagu gaadhaa history iyo physical examination. Hadhow waxayna caawiya oo aynu isticmaalnaa waxa weeye waa investigationadii dheeraadka ahaa ee markaa ama laboratory ha noqdaan ama imaging ha noqdaan. Marka haddii aanad kalsooni ku qabin wixii markaad qofkii imaging u dirto, imagekii kuu soo baxay, reportkiisii, haddii aanad kalsooni ku qabin, waxa weye mashaakil bay noqonaysaa. Waxa weeye dee adiga inaad dawo ku munaasiba iyo wax ku munaasiba ma siin karaysid. Marka annaga ballanqaadka koowaad ee ka Xayaat ahaan aanu idiin hayno ka dhakhaatiir ahaan waxa weeye qodobka koowaad in wax alla wixii aad nooga baahataan ee imagina in aad naga heshaan sawir tayo leh iyo report aad ku kalsoonaan kartaan. Waa shayga koowaad in anagu aanu ku dadaalno, waana shayga koowaad ee lanooga bartay oo 15-kaa sane aanu furnayn. Kalsoonida aanu ka kasbannay dhakhaatiirta waxa weeye in aanu u soo celinno sawir iyo report lagu kalsoonaan karo oo aad isku hadlayn karto aanu u soo celinno, taasoo gudaha iyo dibaddaba lanooga markhaati kacay. Oo kolley intiinina la shaqayn jirtay dabcan waad garanaysaan, waxaa kolley majority waad nala shaqayseen. Marka sawirada iyo reportiskaasi oo xitaa kuwii naga baxay ay keentay markaa in meelo badan oo dibadda ah qofka marka la doonayo in dabcan garana patientada oo kale markii dibadda u dirayno, dhakhaatiir fara badan ba waxay soo dalbadaan marka in qofka laga soo qaado sawir. Waata keentay markaa in Xayaat la yidhaaho meesha Xayaat taga, sawirkana marka kasoo sameeya. Waana sumcadaanu markaa muddo dheer soo kasbanaynay oo aanu dadaal fara badan ku bixinaynay in aanu kalsooni gelinno qofka dhakhtarka ah ee patientada noo soo diraya, si markaa isaguna uu maaragtay uga warwar la-aado in report maaragtay aan lagu kalsoonaan karaynin uu annaga naga soo baxo ama maaragtay uu isticmaalo report aan lagu kalsoonaan karaynin. Marka shayga koowaad ee aanu ku dadaalnaa waxa weeye in report iyo sawir lagu kalsoon yahay uu naga soo baxo, isla markaana qofkii patientka ahaa ee loo shaqaynayay si maaragtay sharaf leh oo dignity leh oo maaragtay daryeel leh aanu ugu shaqayno, khaasatanna marka laga hadlayo gobollada oo dee qofkii safar soo gelayo oo muddo uu soo soconayo. Waxa weeye in special arrangements loo sameeyo oo qofkii matalan hadduu xitaa xilli adag soo galo, waayo qofkii safarka soo gelayay waxa laga yaabaa xilliyadii uu baahida u qabay inay emergencyba wuxuu yahay xilli adagna uu soo baxo, tusaale ahaan habeen xilli dambe oo matalan laga yaabo in meelaha qaar aanay shaqaynaynin. Marka waxaan ku dadaalnaa qofkii sida ugu dhaqsiyaha badan leh safarka soo galay inaanu ugu shaqayno, aanu maaragtay kuwii uu ka baahida badnaa ka horreysiino, reportkiisii deg deg aanu usoo siino, islamarkaana aanu xidhiidh la samayno dhakhtarkii soo diray, si markaa tusaale ahaan haddii qofkii Berbera uu ka yimid, haddii wixii wax Berbera wax looga qaban karayo uu yahay, aanu si deg dega patientkii ugu celin karno. Haddii qofkii markaa uu u baahanayo in Hargeyso oo kale wax loogu qabtana, aanu dhakhtarkii kala tashanno, dabeedna markaa aanu u gudbino markaa meel loogu shaqayn karaayo oo maarata shaqadii loogu qaban karaayo. Marka muhiimadda koowaad oo dhammaanteen baynu leenahay waxay noqonaysaa in aynu hagaajinno xidhiidhka innaga iyo ka maaragtay dhakhaatiir ahaan iyo annaga naga dhexeeya, si markaa patientkiina shaqada loo qabanaya ay noqoto shaqo waqti macquula loogu qabanayo, waqti macquula uu ku helayo markaa reportiskiisii iyo wixiisii, isla markaana si daryeelkii caafimaad ee uu baahnaa uu u helo aynu ka wada xidhiidhno oo reportkii dhakhtarkii uu helo, deedna markaa taladii dhakhtarka iyadoo lagu dhaqmaayo matalan qofkii ama loo soo celiyo dhakhtarkii ama meeshii ku munaasibka ahayd loogu gudbiyo oo loo refer gareeyo. Markaa waxyaabaha muhiimka ah ee kale ee aanu u baahannahay dhakhaatiirta inaanu isku xidhnaano si aanu uga wada shaqayno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, patientada xaaladaha goonida ah. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa patientada qaarkood In, for example, patient restless oo kale ama ay adag tahay in la saaro sawirkii oo kale, waxyaabaha nuu sameyno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inaan usii diyaarino dhakhtar, for example, sedation u sameyn kara, si markaa si sahlan sawirkii loogu saari karo, deedna markaa reportkiisa uu heli karo. Marka marar badan waxaa laga yaabaa qof dhakhtar uu soo diray in laga yaabo inuu fasting u baahdo maadaama sedation loo sameynayo. Kuwaas oo kale qofkii waxaa laga yaabaa inuu waqti ka lumo oo waqti kaga dhaco meeshii, qofkiina waa safar. Taasoo kale waxyaabaha aynu u baahan nahay in ka dhakhaatiir ahaan iyo centerkii xidhiir inaga dhexeeyo, si qofkii aad noola soo hadli karto, qofkaasi waxaas ugu baahan yahay, deedna anaguna wixii aan ugu sii diyaarino isagoo fasting hadduu noo yimaado oo kale, qofkii waxay u fudaydinaysaa markaa tusaale ahaan shaqadii aan u qaban lahayn. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah si daryeelkii patientka aynu u kordhino waxaa ka mid ah dadka aad u shaqaynaysaan waxaa laga yaabaa in patientada qaarkood oo dee poor idinla kulmaan. Patientada noocaasi oo kale ah inuu xidhiir inaga dhexeeyo si loogu shaqeeyo adeegii qofku uu helo, in aad annaga aad nagu soo ballamisaan, tusaale ahaan aad tirahaan qofkaas waxa weeye waa caynkaasi, discount buu u baahanaya. Mararka qaarkoodna dee aad oran kartaanba, walaa qofkaasi aniguba dar Ilaahay baan ugu shaqeyn, idinkuna free ugu shaqeeya. Oo waxyaabaha aynu u baahannahay marka xidhiidh noocaas oo kale oo inaga dhexeeyo, si markaa aynu kor ugu qaadno adeegii aynu patientka u qabanaynin. Kolley qaar badan idin ka mid way ogyihiin, laakiinse si aan idin xasuusiyo waxyaabaha matalan Xayaat Diagnostic Center inoo yaala, sidaan idin sheegay waxaa ka mid ah CT scankaasi oo saan idin sheegay 128 slices ah. Waxaa inoo yaala MRI-gaasi oo 1.5 tesla ah. Waxaa inoo yaala Doppler ultrasoundkii oo 2D iyo 3D maaragtay aynu u adeegsanayno. Waxaa inoo yaala fluoroscopygii. Waxaa inoo yaala digital x-raygii. Waxyaabaha aynu qabanno oo mararka qaarkood lagaba yaabo inaanay dadka ogeyn, oo markaan dhakhaatiirta uga sheekayno oo kale ay dhahaan, "Wallahi mabaanaan moodaynin inaad adeega noocaas aad qabataan." Waayo waa in qofkii adeegaanu haynay baan idiin soo bandhigo, nala ogaataan. Waxyaaba fara badan waxaa jirta laga yaabo qofka in meelo fog loogu dirayay, laakiinse goor dambe dhakhaatiirtu markay ogaadeen ay ogaadeen inuu uga dhawaabo meelihii markaa loo dirayay. Marka waxyaabaha caynkaasi oo kale ah kolley Faysalna wuu inoo sii faahfaahin doonaa, laakiin waxaa inoo yaala markaa MRI saan idiin sheegayay oo adeegyo fara badan oo, for example, dadkii surgeonada ahaa oo kale waxaa laga yaabaa marar fara badan inay dhib ku ahayd qofkii matalan loo diyaarinayay, for example, cholecystectomy oo kale loo diyaarinayay ee la doonayay bal in bile duct oo kale stones ay ku jireen, way adkayd inaynu ogaano beryo dhaweyd. Laakiin imiga MRCP ayaa inoo yaala oo aynu MRI ku samaynano oo non invasive ah oo aynu ku ogaanayno markaa maaragtay common bile ductiga iyo stoneska ku jira iyo maaragtay. Waxaynu samaynaa any kind of angiography aynu samaynaa. Waxaynu samaynaa angiographygii, coronary angiography xitaa waan samayn karnaa oo wadnaha aynu ku eegano oo non invasive ah oo qofkii aan u baahnayn markaa inaynu maaragtay samayno inaynu gelino markaa catheterkii aynu gelino markaa xididada aynu gelino. Waxaan samayn karnaa any kind of angiography saan sheegnay, abdominal aortic angiography baynu samaynaa. Waxaynu samaynaa maaragtay mesenteric angiography baynu samaynaa, brain angiography baynu samaynaa. Waxyaabaha kale ee aan samayno ee laga yaabo dad badan inay adeeg aanay ogeyn oo adeegsadaan, fluoroscopy iyo kale, waxyaabahan ku samayno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, wax la waxay GI tube aynu ku eeganay, hadday tahay, for example, barium swallowgii, barium maaragtay enemadii, barium follow throughgii, barium mealkii, dhammaantood waanu samaynaa. Waxaanu samaynaa oo kale hysterosalpingography waanu samaynaa oo qolada maaragtay gynecologyga oo kale hysterosalpingography waanu idin samaynaa. Fistulography oo MRI aanu ku samaynayno, fluoroscopy aanu ku samaynayno ayaa inoo yaala. Marka kolleyba waxaanu idinla wadaagi doonaa, haddii Ilahay idhaaho, warqadihii ay ku qornaayeen waxyaabaha aanu maaragtay adeegyada aanu bixino oo halkaa aad ka eegan doontaan haddii Ilahay idhaaho. Kulankeennu saan idin sheegay markaa isxogwaraysigaasi ayuunbu kolley asalkiisu uu yahay. Idinkana insha Allah waxaad noo soo gudbin doontaan bal wixii baahiya ah ee gobolka yaalla, wixii aanu wax idinkala qaban karayno, wixii aad isleedihiin waa loo baahan yahay in lasoo kordhiyo haddii Ilahay idhaaho, iyo fududaynta aad u baahan tihiin oo kolleyba maaragtay aad isleedihiin baahiyaha noocaasiya ayaa u gooniya maaragtay Berbera oo ay idinkala shaqayn kartaa Xayaat haddii Ilahay idhaaho insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Waad mahadsantihiin.